Dee sidii aan doonayay waxbaan ka yara dhimayaa. Waan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, hablaha iyaga, dhallinyarta, cuqaasha, marti sharafta kale. Waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xejinayaa, waa ku faraxsanahay sida weyn ee sharafta leh, ee maamuuska leh, ee qadarinta leh ee aa u soo camirteen, ee aa wasiirkiinna u garab taagan tihiin, ee aa ugu hiilinaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay caaqil ahaan. Waan jeclahay, waan jeclahay reerka kan. Waxa weeye, haddaynaan wasiirka isgarab taagin oo aynaan u hiilin oo aynaan wax la qaban oo aynaan cidduu jecel yahay jeclaan oo xisbigu jecel yahay jeclaan oo madaxweynaha uu daacadda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jeclaan, waxba heli mayno. Waxaan madaxweynaha maanta jooga ee talada dalka ka sii degaya ee aannu saaxiibka nahay waxaan ku bogaadinayaa. Ilaahay baa mahadle, mahad baan u dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan mahad uga celinayaa mashaariicda waxbarasho ee biyo ee uu ka fuliyey Duruqsi iyo Cali Ciise ka fuliyey ayaan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne tusaale iyo siyaasad iyo caqli iyo horumar Somaliland iyo sinaan iyo cadaalad ku hagay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Haddii Caddaani ku jecel yahay, beeshana way ku jeceshahay. Haddii wasiir Caddaani ku jecel yahay, waa jecelnahay. Waxay yidhaahdaan nimanka mucaaradkii, Caddaani madaxweynuhuu jecel yahay. War Muuse Carraan la jecel, Muuse Carraan la jecel madaxweynaha. Waxaan qabaa qarsan mayno, waxaannu qabno qarsan mayno, waxaannu qabno qarsan mayno. Waxaannu jecelnahay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi baannu jecelnahay. Ninna uga waaban mayno, nin uga baqan mayno. Waxaannu wax ku nahay oo taageersan nahay. Been sheegi mayno, been inaannu sheegnaa waa xaasha. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad dhallinyarada reerka, hadday dumarka tahay, hadday dhallinyarta halkaa soo fadhido quruxda badan leh ee aan wada garanayo ay tahay, waan aad baannu idinku faraxsanay caawa sidaa noo soo ajiibteen, sidaa noogu soo shirteen. Ilaahay cududiinna iyo maskaxdiinna iyo caqligiinnaba Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan aad u ammaanayaa wasiirka warfaafinta Somaliland baan aad u ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa siduu daacadda ugu yahay madaxweynihiisaan ku ammaanayaa, siduu wax noogu qabtaan ku ammaanayaa. Wasiir, mudane wasiir, waa ku garab taagantahay beeshani, waa ku garab taagannahay. Madaxweynaha cusub baannu garab taagannahay, aad soo waddo kaymaka jooga ayaannu garab taagannahay. Waxaan kaga tegayaa guul, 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 guul.